Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu eegaynaa khasaaradda ay Maraykani gaadhay markay ku duushay Iiraan. Sidaynu aragno, maydada isdaaficaysay mise Israa'iil bay daaficaysay mise Khaliijkay daaficaysay? Taasaynu ka hadlaynaa. Muxuu ahaa, New York Times baa soo saartay oo tirahday khasaarad weyn bay ayay gashay Maraykanku, oo sababta ahayd ay daaficaysay Israa'iil. Waa hadal waadixa, Israa'iil bay daaficaysay oo qof kale may daaficayn. Marka waxaanay u jeeday inay Khaliijku ay dagaalka soo galaan, inay balanbalaan, inay iyakiyo muxuu ahaa ay isku dhacaan, iyako Iiraanintu ay isku baaba'aan, ay isku dhammaadaan. Waayo, lianno waxaa dhibaato lagu haystaa, waxaa ciil lagu qabaa mandiqadeeno dowladahaasoo khayr iyo nicmad ku noolo, xukuumado saxa oo joogo, ummaddii wax u qabanayo. Cala alaqal ummadaasi iyo xukuumaddaasi hadday soo kacaan, ay naatij iyo bedel weyn caalamka ay ku samayn karto, hadday walaalaheed Bakistan iyo muxuu ahaa iyo Turkiga iyo Malaysia ay la gasho. Marka maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya meeshan inaa la baabiyo, laanno iyaka laftigoodu imika Yurub iyo Maraykani xaalkoodii hoos buu usii socda oo docofkoodiiba hoos usii socda. Marka aynu ka hadalno nambaradan aanu sheegano, bal ka waran caawitaanka iyo ilaalinta ay ilaashanaysay Maraykani Israa'iil. Laba muxuu ahaa, kow horta waxaynu soo qaadaynaa 200 oo muxuu ahaa gantaala oo sawaariikha oo la yidhaahdo muxuu ahaa THAAD. THAADkanna waxa weeyaan waa wax aad aad u qaaliya, waa muxuu ahaa gantaala aan kasoo horjeesta ee qabta kuwan kale kusoo socda. Waxay ilaa 200 oo gantaalo ayay tuureen oo ay ka bixiyeen meeshii wixii ay haysteen, ay iyakii kaydka u ahaa ayay ku isticmaaleen siday u daaficaan Israa'iil. Tani maxay noqonaysaa? Waxay gaadhay wax gaadhaya, wax dhaafaya 3 bilyan oo dollar. Bal ka waran gantaalo 3 bilyan oo dollar ah? Waa gantaalo, wax kale ma aha, waa saaruukha weeyaan ayaa muxuu ahaa. Oo intaasi waa imisa? Waa halfkii ay gantaalaha THAAD la yidhaahdo ay ka haysatay, waa half ay ka haysatay oo waxay ku baabiisay inay muxuu ahaa inay caawiso Israa'iil. Haddaynu kasoo gudubno kan kii labaad, waxa weeyaan saaruukhdii muxuu ahaa qaar kaloo difaaco la difaaco. Kanna 2da milyan sidee buu u gaadhay baan doonaynaa. Xabadii THAADka ah waxa weeyaan 12 ilaa 15 milyan oo dollar. Waa xabadii gantaalaha ayaa 12 ilaa 15 milyan oo dollar ah aynu kulena. Taa daraaddeed bay u dhaaftay 200 ay u dhaafeen muxuu ahaa 3 bilyan oo dollar. Haddaynu soo dhaafno talabaad, waxa weeyaan dooniyaashii uu badda uu keenay ee waaweyn, gantaalihii ay ridayeen la yidhahdo Standard missile, iyakuna 100 xabadood bay tuureen. 100-kaa xabadood xabadii waxa weeyaan min 2 milyan ilaa dhowr milyan, iyakana 2.7.